Waxa aan rabaa uun munaasibadan, maadaama ay iga horreeyeen labadii xisbi mucaarad, inaan annaguna sida sunnuhu yahay aan ka jawaabno. Marka halkan waxaa ka hadlay guddoomiye xisbiga Waddani oo yidhi xukuumaddu tacaddi bay ku samaysay inaan majaajilaysta ahaa, waana waqtigii ugu badnayd ay dad la xidhxidhay buu yidhi. Xirsi horta waa ninkii u horreeyey gabadh xidha buu ahaa markuu wasiirka madaxtooyada ahaa. Intaasaa inoogu filan qiyamkiisa iyo hoggaamintiisa. Maantana waxaa jooga xukuumad hablaha sharaftooda garanaysa. Inankaasina wuxuu waajahayaa ciqaabtii ugu darnayd, xaqiisuuna heli doonaa, tacadina ma jiro. Ninka raba inuu xuquuq ka dhigto inuu qof kale riwaayad ku sameeyaana sharcigeennaa wax ka qoraya. Markaa ama weriye ha ahaato ama nin kale suuqa jooga ha ahaatee, waxa weeye waa sharcigu waajahayaa. Xukuumad maantaan hablaha xidhxidhayn baa joogto oo Xirsi ka raysatay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ha xamilo, iminkana qiyaamihiisii baaba soo socda, ururadii baa la furayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.